Waxa weeye maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012-kii Hiiraan wakhtigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, wakhtigaa waxaan odhan jirray kuna sasabi jirray wiilasha Soomaaliyeed aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakhti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakhti aad mishaar qaadataan, wakhti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26-ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yani waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan. Marka maanta Ilaahay baa mahadle inaan joogno wakhti dowladda Soomaaliya tamar iyo tayo ay leedahay, amnigu Ilaahay mahaddii 100% uu yahay. Gobolkan Hiiraan maanta aad arkaysaan horumar iyo badhaadhe iyo nabadgelyo ay ka jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaadhsiiyo intaa kadib salaan kashkiya laabta ka soo goday ciidamada sektarka afraad, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa kaleba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo iyo salaan aan uga sido, iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sidaba. Waxaan rabaa salaantaa inaad iga guddoontaan iyo ducadaas. Intaa kadib waxaa aan ku dardaari lahaa ummadda reer Hiiraan ama Hirshabeelle ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in lagu fara adkaado dowladnimada, in lagu fara adkaado oo loo midoobo dowladnimada, in garab la siiyo dowladda, lagu garab galo amniga, ciidamada dadka shacabku ay garab iyo gaashaan siiyaan. Annaga xaqiiqatan Hiil Walaal magacaas annagu hiil baan la imanay, laakiin Hiil Walaal wuxuu ka yimiday dareenkii dadka reer Hiiraan ay dareemeen walaaltinimada iyo sidii hagar la'aaneed ee aan isku barbartaagnay. Sidaa daraaddeed bay magaca Hiil Walaal iyaguna Hiil Walaal ay ugu dareen. Marka waxaan rabnaa dowladda maanta waxaa looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay uga baahan tahay isbarbartaag, inay dowladdooda isbarbartaagaan, inay cududooda mideeyaan. Waxa weeye taasaa meel lagu gaadhayaa, midnimaa meel lagu gaadhayaa. Wixii khilaafa in layska dhaafo, maxaa yeelay ciidamadu sidan uma joogi doonaan, ama kuwa Hiil Walaal ha noqdaan ama kuwa kale dalalka saaxiibadeynaba ha noqdaane, muddo badan bay halkan joogaan. Annagu waxaan is leenahay waxa la soo gaadhay wakhti haddeeto ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato. Marka in layska dhaafo waxyaabaha soke ee dadku yacni ay eegayaan, laakiinse la eego maslaxadda guud iyo dowladnimada iyo qarannimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.